Kulankan oo ahaa mid ku saabsan qorshaha ansixinta horumarinta degmada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana iska kaashanaya kulankan hay-adda CBD iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay maayirka degmada Gaalkacyo Galmudug, madaxda ururada aan dowliga ahayn, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro, culimodiin, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda CBD iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada Gaalkacyo. Kulankan ayaa intuu socday waxaa ah mas-uuliyiinta hay-adda CBD ay soo bandhigeen qiimeyn ay ku sameeyeen degmada Gaalkacyo iyo degmooyinka hoos yimaada. Suleybaan Maxamed Xasan oo ku hadlayay afka hay-adda CBD ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabihii u soo qabsoomay intii ay wadeen warbixinta qiimeynta ah.
Aqbaleen inaan la shaqeyno, aan xog aruurin iyo shaqooyinka kala gedisan oon soo samaynay aan ooga samaynay Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaado. Marka howlaha aan wadnay oo maamulka aan la wadnay waxaa ka mid ahaa gacan aan ka geysanayno waxa loo yaqaano District Development Framework. District Development Framework waa qorshaha horumarineed ee degmada Gaalkacyo. Waxaa nasiib wanaag ah maamulkeenna markaan saan u dooranay oo xafiiska soo galay in uu horeyba shaqo ka bilaabay. Habeen dhaweyta xaflad waxaan joogay ay kusoo bandhigayeen sanadka wax u qabsoomay. Runtii dadkii meesha ka hadlayana waxay isku raaceen halkaas sano oo maamulku uu jiray in ay qabteen wixii 5 sano ay qaban lahaayeen, oo 4ta sano ay iska nasan doonaan. Marka waa run, annaga marka qorshahan horumarinta degmada maamulka shaqo fiican ayay ka qabteen. Kowdii markay xafiiska soo galeen waxay bilaabeen xog aruurin inay sameeyaan deegaano badan. Maamulka noo sharxi doona taas, laakiin waxaan u xusayaa shaqaday qayb ka tahay. Maamulka deegaano badan uu soo maray, wuxuu soo aruuriyey xogtii iyo baahiyihii ka jiray dhan, ayadoo diyaarsan oo dokumenti ahna way taallaa, oo golaha deegaankana aan jeclahay inay ansixiyeen. Annagana maaragtay si aan usii kobcinno oon gacan ugu sii geysano waa nalala wadaagay, waa haynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyaradii iyo culimadiinka ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna soo dhoweeyey qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo iyo weliba degmooyinka hoos yimaada.
Taan isku keenay ayagaaba soo koobay baahidii dhammayd oo la afdab tuulooyinkiibay tageen, degmooyinkiibay tageen, waa ay soo koobeen. Marka intaan sheegi lahayn inaan sheegno ayagaa soo koobay. Waxaan leeyahay intaas wixii aad ka qaban kartaan ka qabta, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku daro oo aysan soo qorin. Waddankan waxaan ognahay waagi hore waxaa la ohan jiray biyaha iyo mataqaanaa caafimaadka iyo korontada nugu liita. Hadda ayagaaba nugu fiicanba, laakiin waxaan la soo qorin waxa aad u hooseeya oo horumarinta u hooseysa hadda ka mid noqday xagga taranka iyo guurka. Hadda kor wiilasha anta shaqaysta ayagaa guurka dalbi jiray oo reeraha dhisi jiray. Wiilasha hadda shaqa ma haystaan, gabdhihii baa dhaqaale helay, gabdhuhuna kuma dhiiran karaan dhaqaalahooda inay reer ku aasaasaan.
Bulshada wax walba laga qaybgeliyo. Baahiyaha ay hay-addu sheegtana waan xoojinaynaa, muhiimaddeeda ayay leedahay, waa ayna jiraan. Haddaan ku darno degmadan Gaalkacyo waxyaalo badan ay u baahan tahay, sida odayaashii tiimamka igu horeeyay sheegeen. Waxaa ugu horeeya infrastructure-ka, kaabayaasha magaalada, wadooyin hadday tahay, xarumaha bulshada hadday tahay, wax kastoo yacni kaaba dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan aad bay ugu bugtaa.
Degmada Gaalkacyo waa barnaamij aada u muhiima. Ka dhalinyar ahaana barnaamijkan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan aniga qabaa in barnaamijkan laba qaybood loo kala qaado. Marka hore, marka horumarin la yidhaahdo, mid ku saabsan bulshada iyo dadka in la dhiso iyo mid ah in deegaanka la dhiso. Marka hore waxay u baahan yihiin bulshada in wacyigelin loo sameeyo, kambeyn waxbarasho oo Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada kale ku teedsan in la sameeyo, olola caafimaadka in la sameeyo, waxyaabo kaloo isdhexgala ku saabsan sida ciyaaro oo kaleeto in la sameeyo, oo marka hore bulshada la dhiso, waayo bulshada marka iyagoo dhisan tahay ayay ku fekeraysaa inay deegaankeeda dhisato. Waxyaabaha kale deegaanku u baahan yahay waxaa kamid a wadooyinka, goobaha kale danta guuda sida garoomada oo kaleete, waxyaabaha xafiisyada ay ururada ku shaqeeyaan, haddii ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Kolley baahiyahaas waxaan filaya hay-addu iyadaa xog ka samaysay oo naga ogaal.
Waxaa u sahlanaanaysa sanadka ka laba ah ama midkiisa saddexaad inay iskuulna dhistaan, Isbitaal caafimaad dhistaan, dhakhaatiir u yeertaan, hay-ado iyo kambaniyaal ay ka qaataan mashaariic oo ceelal qotaan, wax badan baa dadka u suurto geli lahaa.
Meeshii la raba tegin uu dareemayay. Dhammaan baahiyihii oo dhan waa laga hadlay. Waxaan ku daraynaa oo keliya hay-addan, annagoo ah gabdhaha nabadda ee gobolka Mudug, ayay hadda ka hor waxay noo sameeyeen laba barnaamij ay noo sameeyeen, oo midna ay tahay isbitaalka qeybta dhallaanka aan ku darnay iyo qeyb xafiisyo ah oo annagu aan ku shirno gabdhaha nabadda. Maadaama guddoomiye ururka haweenka degmada aan ahay, waxaan ka tirsanahay gabdhaha nabadda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug.
Waxaan sheegi lahayn marka waxaan leeyahay aniguna baahidu waa intaad aragteen aan soo qorteen iyo in kale oo dhiman oo ayna soo qorin. Marka intaad soo qorteen in la mida ayaa dhiman, waayo baahiyuhu wax la koobi kara ma ahan, Ilaahay baa sabixin kara. Marka golaha macnaha magaalada hadda gudaheeda markaan u soo galo, kolleyba inta badan waxaa tiri annagaa soo qornay tuulooyinka, laakiin baahiyaha magaalada inkaa lan kara baa tirahdeen. Kolley baahiyaha magaaladu aad bay u badan yihiin, inkastoo waxa weeye hadda maayirkii iyo xildhibaanadii iyo ay joogaan oo ayagoo ka warbixinayaan. Anigu haddaan kusii daro, kolleyba baahiyaha hadda ugu badan yaan soo dhaafin. Horta waxaa soo qorteen miyiga waxaa ka soo tagteen baa is leeyahay nabadaynta. Nabadayntu aad bay muhiim u tahay.
Waxaa la yidhi dadkuna waa isaf yaqaan, dunyaduna waa isur taqaanaa baa layidhi. Dadku markuu wada hadlo ayuu isaf gartaa, markuu wada tashadana waa ka sii fiican tahay. Waxaannu ognahay wax badan baannu joognay, Ilaahay mahadii, caawana waannu halkan joognaa, wax horena waannu soo marnay, dalkana waa naqaanaa, dadkana waa naqaanaa, wuxuu maanta ku sugan yahayna waannu ognahay.
Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Kaliya marka waxaan rabaa inaan ku daro baahihii caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo waddooyinkii waa laga hadla dhammaan. Aniga marka hore waxaan rabaa inaan ku biiriyo waddooyinka hadda noo diyaarsan. Waxaa naga dansan solar systemkii. Gabdhaheenna iyo odayaasheenna waxay ku dheelmadaan waddooyin mugdiya. Bulshaduna kole waa awoodi weyda inay xataa kaliya iskaga xiraan. Qof kasta waa kaliya hadduu gurigiisa iridiisa leer ku xiri lahaa, leer bay ku dheelman lahaayeen. Marka CBB waxaan kugu daran horta baahidaas koowaad inay nagu dartaan leerarka. Waxaan raboo kale inaan kugu biiriyo dadka horumarka waxa macnaha ka muhiimsan laftiisa. Dadku hadday macnaha laftigooda aan jir ahaan loo dhisin, sida nabadoonku sheegay, horumarku badan ma samaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan ku daro dhallinyaradii iyo bulshada inteeda badan waa baagamuudo. Wax markaa jira qofka baagamuudo oo kaga bixi karo markii loo sameeyo xirfado, loo sameeyo farsamooyinka gacanta oo kale, oo gabdhaha kale iclaankii la baro, cunto karintii la baro.
Celinayaa CBD shirka wadatashiga ee horumarinta. Wax qurux badan baad qabateen, weliba anigoo ammaanaya CBD oo waxqabadkeeda aqaano, inta ay Hobyo ka qabteen iyo inta ay Cadaado ka qabteen. Waxaan isleeyahay meesha ay ugu waxqabadka yaryihiin waaba maxay ahayto waa Kaalkacyo, ayadana hadday usoo jeesteen, taasna waan ku ammaanayaa. Haddana waxaan leeyahay inta badan hay-aduhu warkooda waa la sheesheego, aniga ma rabo inaan maxay ahayto wax kala faahfaahiyo, laakiin wax qurux badan baad soo qabateen. Waxaana meelaha bannaan sii buuxin lahayd haddaad marka hore intaad bulshada la fadhiisataan aad assessmentiga ku dartaan deegaanka dadka ka soo jeeda ama gobol iyo degmaba. Markaad howl degmo qabanaysaanna aad kaxaysaan sida aan meelo qaar looga soo tegin. Markaad howl gobol qabanaysaanna aad maxay ahayto hore u kaxaysaan, ileen meel walba qofaa xaaladiisa og, meel walba qofaa qorax joogto oo qowsaar waxa la dhaha ayaa jiro. Qowsaar waa lo'da ninka ilaaliyo. Haddaan mas-uuliyiinta nahay waxaan nahay qowsaaro. Qowsaaro maxaan ka naha marka? Haddii aan hay-adihii nala tashan oo wixii la qabanaya aanay noo sheegin oo maqaayadooda ay iska shitaan, meeshaas waxaa ka soo baxaysa makala mowd beyd faaruq muxuu ka qaadaa yuu dilaa makala mowdaataa guriyaa soo gasho cidlo waa yaa la dilaa, wax la dilaa male. Marka intaa qabateen waan idinku ammaanayaa, inta dhimanna waxaan idin leeyahay buuxiya oo wadatashigaas. Aniga ka Maymuun ahaan hadda ka hor waxaan usoo gudbiyey Daawud Bishaar iyo tiimka madaxda ugu sarreysa xarumahooda Hobyo, anigoo maxay ku darsanaya deegaamada laga hadlayay ee Hoos yimaada Gaalkacyo. Haddana mar haddaan meesha soo istaaga, waxaan ku qasbanahay qowsaarka inta aan ka ahay waxaan ka gaaray inaan qabto. Waxaan kala hadlay baa jiray isbitaal qabyo ah oo ku yaalay degmada Wisil, isbitaalkaasoo isxilqaan lagu dhisay. Markii way qaateen, laakiin waxaan isleeyahay weli waa soo guuxooyaa, maynaan arkin. Haddana weliba 800 oo guri ama 1700 oo guryaa fiiqanta, howl kale idinkugu soo korortay, isbitaal Afbarwaaqo ku yaalla oo hooyadii dhallaanka.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo, iyadoo kasoo qaybgalayaashu dhammaan ay soo dhoweeyeen habka xilligan ay wax ku socdaan. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoo sheegay in doorkooda la siin doono bulshada qaybahooda kala duwan.
Runtii madal aad iyo aad u qurux badan, aana ku faraxsanayna halkaan nimaadno. Waxaanu rabnaa inaan dhowr qaybood u kala qaado runtii barnaamijkan halkan caawa iskugu nimid. Waxaa nagu filnaa wacdigii Sheekh Daawud uu soo jeediyey, khayr badan Allah siiyo. Dhammaanteenna runtii asagaana anfacaya. Dardaarankii iyo tusaalihiina waxaa noogu filnaa akhyaartii halkan ka hadlay oo runtii meelo badan oo lafdhabara taabtay. Mudanayaal iyo marwooyin, CBD mar kale waan kaga mahad celinaynaa horay mas-uuliyadda intii maamulkan aana joogin shaqadii aa ka soo qabateen ee maanta muuqato weli raadkeedii yaal, iyo midda maanta aad nala qabateen maamulkeenna oo ugu dambeeyay runtii kulankan qiimaha badan caawa halkan aan iskugu nimid. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa insha Allah barnaamijkan xog ururinta 24 degmo CBD ay ka soo samaysay degmadu markii aan kursiga nimid horay sidaa u sheegnay, sidaas si lamid ahaan waxaan uga soo samaynay 52 tuulo ama laba deegaan oo 52 deegaan oo deegaanka degmadan hoos timaada, shanta xaafadood oo magaalada, 64kan baa ka soo samaynay xog ururin sidaasoo kale annagu golaha deegaanka. Waxaana samaynay muhiimadda baahiyuhu ay kala leeyihiin, say u kala muhiimsan yihiin. Waa runtii buug baan ku soo diyaarinay, waa loo gacan taagay, waa la ansixiyey. Barnaamijka caawa halkan aan isugu nimid ee CBD ay soo samaysay, District Development Framework, DDF baa la yihahdaa. Waa qorshe 5 sano ah degmooyinka lagu hagaa, waa nidaamka JPLG du hoggaanka yahay. Waa arrin haddaan la helin inta badan aan waxba dhaqaaqin. Annagu kaan soo diyaarinay CBD runtii waa siinay, gacanta ku haystaan, wixii ay ka taxliilin karaan iyo wixii ay ku soo kabi karaan ba iyaguna dadaalkooda soo sameeyeen. Mar kale waa laga yaabaa hay-ado kaloo raba iyaguna inay sidaas lamida tallaabo noocaa u qaadaan inay nagu soo socdaan. Hadda waa sugaynaa, laakiin laba dokumenti oo dhaxala u haynaa, midkii CBD hadday soo diyaarisay iyo kii hore annagu haynay. Waxaan filaynaa in ayaga ku qanci doonaan.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.